Sanadkii 1930kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Uruguay. Sanadkii 1934kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Talyaaniga. Sanadkii 1938kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Talyaaniga. Sanadkii 1950kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Uruguay. Sanadkii 1954kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Jarmalka. Sanadkii 1958kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Brazil. Sanadkii 1962kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Brazil. Sanadkii 1966kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka England. Sanadkii 1970kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Brazil. Sanadkii 1974kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Jarmalka. Sanadkii 1978kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Argentina. Sanadkii 1982kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Talyaaniga. Sanadkii 1986dii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Argentina. Sanadkii 1990kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Jarmalka. Sanadkii 1994kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Brazil. Sanadkii 1998dii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Faransiiska. Sanadkii 2002dii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Brazil. Sanadkii 2006dii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Talyaaniga. Sanadkii 2010kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Spain. Sanadkii 2014kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Jarmalka. Sanadkii 2018kii waxaa koobka adduunka ku guuleystay wadanka Faransiiska. Sanadkan 2022-ka ayaad u saadaalinaysaa koobkan inuu qaadi doono?